Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Haddaad Daaroo tahay, bilfadlan soo dhowow. Maanta meel yar baan wax kaa tusaya. Tusaale ahaan, Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu dowladda Jubbaland ku hayo waxa uu ku saabsan yahay waxaa la doonayo in Jubbooyinka laga qabto, sababtu Jubbaland ugu ciil qabo, waxyaabahaasoo dhan baan kula wadaagayaa. Xisbiga uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiya UDBA la dhaho waa UNC, micnaha waa UDB, adigu waa dhuxul dambas huwan weeye. Waa UDBA baa la dhahaa, laakiin waa UNC, waa maleeshiyaadkii beelaha Hawiye, ummadda masaakiinta markii dowladdii militariga ay dhacday ummadda xasuuqayeen. Ka rogo laba saar. Xisbiga UDA ee Xasan Sheekh Maxamuud uu horjoogo u yahay ayaa waxay la bilaabeen markuu soo noqday qorshe ah in Jubbaland gebi ahaanba beelweynta Daarood laga faramaroojiyo oo la dhaho Daarood 1960-kii ilaa hadda xaqdaru wax ku qaadanaya. TV-yada waad ku aragteen oday yaroo Cosoblo la dhaho oo maamulka Hirshabeelle madaxweyne ka ahaa oo leh Daarood waxaa ka badan beelweynta Jareerweyne, Daarood Raxan Weyn baa ka badan. Odayga haddaad aragteen, odayga muuqaalkiisa ku tusaale qaata. Wuxuu dhahay beesha Daarood oo dhan waxaa ka badan beelweynta Raxan Weyn iyo Jareerweyne. Kaba kaalay. Waxaad aragteen Sambalooshe oo leh inta ay Puntland maqan tahay, inta ay Somaliland maqan tahay, inta ay SSC maqan tahay, inta maamuladaas maqan, waxaan rabaa in fiilada nin Hawiyaha fadhiyo. Marka Daaroodkaa iskala gurguraya. Maanta waxaan arkayay ama tan iyo markii xiisadda Jubbaland ay bilaabatay, Daarood fara badbadan oo iskala gurguraya, weliba beelweyntii sharaf iyo karaamada lahayd ee Ogaadeen aan xididkee ahaa oo iskala gurguraya oo leh Axmed waa munaafaq, Axmed meesha laga qabto, Axmed saan ha la yeelo. Ogaadeenoo hal mid baa inii sheegay: Axmed haddii meeshaa laga qaado, idinkana waa nili waayey. Iga qora taas maanta, idinkana waa inii dhamaatay. Axmed haddii la waayo, Ogaadeenna waa u dhamaatay, Ogaadeenna minority baad noqonaysaan. Deegaankan Jubbaland Axmed ciyaar ciyaar kuma imaan, isagoo meyd watuu yimi, isagoo meyd wato, waana nin kaadidiisa usoo cabay. Dee waxaana waajib ah ninku markuu meesha usoo dhabar adeego in isaga lagu ixtiraamo. Axmed haddaan Jubbaland lagu ixtiraamaynin, wax soconaya ma leh. Okay, ka rogo laba saar. Maanta war kale aan ku hayaa, nin Hawiye ah oo Murursado ah oo la dhaho, dabcan dhalinyarada baraha bulshada ku jirta, oo la dhaho Cabdirasaaq, adiga Maxamed Cabdirasaaq Kaba Yaraa la dhahaa, oo carigaas iyo dalka Maraykanka joogaa sir soo qarxiyey sababta Jubbaland weerarka loogu hayo. Hawiye wuxuu damacsan yahay wax kasta isagaa kuu sheegaya. Muuqaalkan bilfadlan hadduu ku soo gaaro, qof kastoo Daarooda ku mooshin garee, waxaana tidhaahdaa Hawiye wuxuu wadaa inuu adiga Kismaayo kaala wareego. Hawiye dantiisa koobaad waa inuu adiga Kismaayo kaa tirtiro. Muuqaalku soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad oo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Muuqaalkani waxaa weeye muuqaal aad muhiim u ah, wuxuuna dhammaantii ku saabsan yahay duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday maamul goboleedka Jubbaland. Haddii aad tahay ruux ka soo jeeda beesha Daarood Ismaaciil, muuqaalkani gaar ayuu adiga ku yahay oo aad iyo aad ayuu muhiim kugu yahay ee gaarsii meel allaaliya meesha beeshu joogto oo aad og tahay. Muwaadin Soomaaliyeed oo jecel ummadda Soomaaliyeed inaysan dib ugu laaban burburkii iyo kalahaadkii iyo dagaaladii sokeeye ee 30 sano ay kusoo dhex jirta haddaad tahana, adigana mas-uuliyad kalaa kusoo arday tur oo muxuu ahaytay meeshaad gaarsiin karto ama aad ku og tahay dad aragti qaran leh gaarsii, insha Allahu tacaala. Waayahay, sidaad la socoteenba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarado waxay ku daadguraysay ciidamo military ah, waxayna ka dejisay deegaanka Raaskambooni oo ku yaala cirifka koofureed ee dalka Soomaaliya ama ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Halkaas ciidamada lagu daadgureeyey waxay bilaabatay kadib markii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan doorasho uu ku qabtay magaalada Kismaayo, islamarkaana isaga lagu doortay. Waayahay, duulaankan ayaynu baaritaan ku haynay muddo 48 saacadood ah ujeedada rasmiga ah ee laga leeyahay. Waxaana soo helnay xogta rasmiga ah ee muxuu ahay duulaankan ka dambaysa. Haddaba duulaankan horta waxaa qaaday kooxda la yidhaahdo UPD oo kofarka dowlad ka ah, hoosna ka ah XUC. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed xaqiiqda in loo sheego, warka loo caddeeyo. Nimankani waxa weeye aragtidoodu ma qarsanayn oo weligoodba bannaanka ayay aragtidoodu taallay, oo waa niman qalbiga ka aaminsan nidaamka qabiilka, weliba muxuu ahaytoy beesha Hawiye in ay xaq u leedahay hoggaanka Soomaaliya inay iyadu hayso, caqabadna ay taas ku tahay beesha Daarood. Aragtidoodu weligeedba bannaanka ayay tiday.
Aragtidii marka theoryga ahaan jirtay ayaa la doonayaa maanta in practice loo bedelo. Ninka Daarood Ismaaciila maanta mooda in duulaanka lagu qaaday Jubbaland uu yahay, muxuu ahaytay, mid Axmed Madoobe looga soo horjeedo ama muxuu ahaytay qarannimada Soomaaliya lagu difaacayo ee Xasan Sheekh Maxamuud ka daba alalaasayow, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la yidhahdaa doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday diiri weysana dusheedaba ku dhufo. Waxaa weeye in badan baa laydinla hadlay haddaad tihiin reer Daarood Ismaaciil oo UPD idinla hadashay, laydinku dhega hadlay. Waxba markaad garan weydeenna maanta waxaa weeye iyadii oo ficil ah ayaa laydinku dayayaa. Xaqiiqatan arrinkaas waxaa weeye arrin war ka soo laabanaya ma ah, waadna arki doonta insha Allahu tacaala. Maxaa marka reference u ah waxaan idin sheegay? Referencegiisu wuu badan yahay, xogo hoosaan helnaa. Waxaan ahay nin Hawiya oo kasoo jeeda magaalada Muqdisho, cord Hawiye ah. Xogta reer tolkay waan heli karaa, taas waa meel. Midda kale, tan publica ee banaanka taalla ayaa qofka caqliga ku filan. Waagi hore waxaa la odhan jiray Daaroodku waa caqli badan yahay, sarbeebo wax ku fahmaa, laakiin maanta waxaan aragnaa Daaroodkii oo si toosa loola hadlayo, waxna aan fahmin ee hawl kale ku mashquulsan. Waxaan idin daarayaa nin la yidhaahdo Cali Cabdullahi Cosoble oo ka tirsan UPD. Maalin dhowey inta aan Axmed Madoobe doorashada qabsan maalmo ka hor ah waraysi uu bixiyey erayo ku jira si aad maskaxdiina dib ugu soo celisaan. Sidoo kale waxaa idin tusi doonaa Sambaloolshe oo isaguna nin Hawiyaa ah, horeyna u hadlay, haddana muxuu ahaytay qolada Xasan Sheekh Maxamuud ama UPD da u haya xil aad u weyn, kana tirsan ururka. Labadaas markaan muxuu ahaytay idin tuso kadib ayaan waxaan isdul taagi doonaa ujeeddada rasmiga ee duulaankan laga leeyahay, waxyaabaha ay rabaan, sida ay doonayaan inay uga takhalusaan Axmed Madoobe iyo tallaabooyinka kale oo ku xiga baan idinla wadaagi doonaa. Laakiin marka hore, insha Allahu tacaala, bal horta aynu daawano ninka la yidhaahdo Cali Cabdullaahi Cosoble. Cali Cabdullaahi Cosoble fikradda uu qabo oo halkan muxuu ahaytay aad ka daawan doontaan ayaa saldhig u ah duulaanka lagu qaaday Jubbaland. Marka bal Cali daawasho wanaagsan.
Axmed Madoobe xukunuu la cararaya horta, uu la baxsanaya oo doorasho xalaala inay meesha ka dhacdo ma rabo. Welibana Madaxweyne Xasan Sheekh shacab badan ayuu muxuu ahaa runtii xaqoodii yani hoosta geliyey markii uu madasha ku ogolaaday in sanad sanad loogu daro. Axmed Madoobe sida hadda madasha, yani madasha horta sharci maaha, dastuurina maaha, waana wax uu Xasan Sheekh soo bilaabay berigii uu wax dhisayay si sanadkii iyo waxa iyo loo qaybsado laysula ogaado arrimaha kasoo bilowday. Ninka la yidhaha Axmed Madoobe marka hadduu xataa uusan waxba qaban, dowladda federaalka ah muddo sanad ayay u kordhisay. Horta sanad kadib ayuu wuxuu maanta raba inuu sameeyo samayn karaa. Ujeedku saa maaha.
Yani waqti kuma yaraa.
Maya, wakti kuma yara. Hadda maba u baahnaba inuu doorasho qabtaba, dowladdaaba sanad ugu dartayba.
Dowladda iyada awood ma leedahay inay sanad siisa maamulada?
Maya. Dowladdaaba sanad ugu dartay. Dowladdii sanadka ugu dartay, yacni waxa uu ka dagaalamayo oo uu ka caraysan yahay ma ahan midda ayada ah. Waxa uu ka caraysan yahay waa midan ah doorasho qof iyo coda ayaa la qabanayaa. Puntland iyo asaga waa isku reer. Shacabka la yidhaahdo Daarood waa qabiil ballaaran, qabiil aada u weyn, waa qirsanahay intaa, waana ogsoonahay. Laakiin Ingiriisaa ka heliyey. Ingiriis soo maaha waxa Soomaali Galbeedna Etoobiya ku daray, NFD na ku daray meesha. Xoogga Daarood marka saasuu u dhantaalan yahay oo halkaasuu ku maqan yahay. Inta jamhuuriyadda gudaheeda ku jirtaaho Jareer weynaa ka badan marka runta loo Inta xuduudka xuduud beeraadka gudaha ka soo jirta Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo, shacabka ku nool Jareer weynaa ka badan.
Intaa ku jirta.
Waxaa ka badan nimanka la yidhaahdo Raxanweynaa ka badan, Digil Mirif Digilaa ka badan, waxaa ka badan Hawiyaa ka badan, waxaa ka badan Isaaqaa ka badan.
Laakiin dadku way ka ilbaxsanaayeen, Talyaanigii la socdeen, Talyaanigii u adeegayeen, Talyaanigii ku xirnaayeen, Talyaanigii abaalmariyey, aqoon-yahano usoo saaray, inta usoo saaray, xagga usoo saaray, meel walba oo key ah oo muhiim ah oo maamulkiisii iyo wixii iyo waday iyo geliyey ummaddii. Marka madaxa laga qabsaday. Xaqiiqdu waxay tahay, waxa Axmed Madoobe uu diidayo, waxa Deni uu diidayo, wax kaga lumaya xildhibaanada ma jiraan qof iyo cod haddii.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay c oo moderate ah. Taas horta qaado. Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad aragto madaxweynaha Soomaaliyeed, haddaad u aragto nin professor ah oo muxuu ahatay bulshada rey dib u soo celinaya.
Intuu joogo AMISOM, inta joogto Somaliland, intay maqan tahay 4.5, inta jirto nin Hawiyaaho madaxtooyada inuu fadhiya horta rabaa.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdullaahi Maxamed Cali Sambal. Waxaa weeye munaafiq ma aha, fikradiisuna banaanka ayay taallaa. Sidaas isagoo u hadla ayaa taliyaha nabad sugidda laga dhigay oo la empower gareeyey, si wixii shalay practically uu uga hadlayay, yani uu theory ahaan uga hadlaya, practically ugu bedelo. Waayahay, halkaas ila joogo. Aan marka usoo dhaco, wuxuu yidhi xumbada dhan dhaayadu iyadaa soo dhici doontee. Waxay ila tahay wanaagga koowaad waad aragtay. Ujeedada rasmiga aan kula aada marka waxa weeye, nimanka la yidhahdo UPD waxay aaminsan yihiin horta beesha Daarood Ismaaciil inay tahay beel minority ah, si xaq daraana ilaa iyo 1960-kii wax ku qaadanaysa. Waxay aaminsan yihiin Jubbaland in Daarood maamulo inay tahay xaqdarro, inay tahay xaqdarro oo shisheeye iyo balaayo kale ay uga faa'iideeyeen, sida Kenya iyo Etoobiya iyo balaayo intaan xukunka kusoo qaadeen meeshana soo dhigeen. Haddaba maxaa la doonaya? UPD oo ex USC ah waxay doonaysaa maamul goboleedka Jubbaland inay ka muroojiso gacanta beesha Daarood. Warku waxaa la rabaa inuu waadax Axmed Madoobaa loo socdaa, hay ninkan fidna wada Axmed Xulayste haddaa waa ka daba dhigi karta adigoo Daarood Ismaaciila. Laakiin ujeedada ugu weyn waxay tahay maamulka Jubbaland in laga farmaroojiyo beesha Daarood, sababtoo ah beesha Daarood waxaa la rabaa in la undermine gareeyo, laga dhigo beel ka mida beelaha yaryar. Waad maqlaysay Sanbaloolshe, Jareerweynaa ka badan, Digili Miriflaa ka badan, Hawiyaa ka badan, maqli maysa. Waxaa weeye waxaa la doonayaa maamulka Jubbaland in laga bixiyo gacanta beesha Daarood Ismaaciil. Adigu ama reer Cabdille isu oqon, ama muxuu ahatay Maxamed Subayr isu oqon, ama Ogaadeen, ama Absame, ama Kuumade, ama Kablada, ama Daarood, waxaad doonta adigu saad doonta isu kala saar. Laakiin ujeedada ugu weyn waxay tahay horta maamulkaas in laga saaro gacanta beesha Daarood Ismaaciil. Okay, kaas markii laga saaro.
Okay, waa mahadsan tahay. Ninkan Cabdirasaaq Maxamed Kabayaraa la dhahaa, kolley carigaas iyo dalka Maraykanka ku nool yahay. Marka qof kasta oo beelweynta Daarood ka soo jeeda haddaad tiraahdid Axmed Madoobe waa munaafaq, waa munaafaq, waa saan, waana la qabanaya, maya. Axmed Madoobe looma socday maamulka Jubbaland in Daarood laga farmaruujiyaa loo socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud ama UDBA oo dhuxul dambe suwana oo UNC ay ka hooseyso ayaa u socda in beelweynta Daarood minority laga dhigo, gebigoodana saaxadda siyaasadda laga saaro. Haddii aad isleedahay Axmed Madoobe haddii la qabto adaa lagu leefleefayaa, adaa cirka roobkoog. Ogaadeen baa la hadlaya. Haddaad isleedahay Axmed Madoobe haddii la qabto ama Axmed Madoobe tii alla u timaado Jubbaland baa lagu dhiibaya, adaa cirka roobko, adaa cirka roobkoog. Hal mid baan leeyahay: qabyaaladdu horta waa basal, qabyaaladana inaad barataan isku daya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dan leeyahay Jubbaland in uu gacanta ku dhigo. Jubbaland markuu gacanta ku dhigo, in beelweynta Daarood saaxadda siyaasadda gebigeedaba laga saaro. Kabacdi markuu Jubbaland qabto, Puntland buu aadaya. Puntland markuu aadana, Puntland buu baabiinaya. Puntland maxaa ku xiga? SSC. SSC awalba sacbooley bay ahayd, iyaga gelin horaa lagu leefayaa. Marka Soomaalinimo been ah, Soomaalinimo aan jirinin yaan lagugu khaldin. Ciidankan hadda lagu soo daabulayo Jubbaland maxaa looga dan leeyahay? Dantiisu waa maxay? Waa in Jubbaland lagu baabi'iyo. Ama Ogaadeen ahaw, ama reer Cabdulla ahaw, ama Maxamed Subeer ahaw, ama Absame ahaw, ama Kuumada ahaw, ama Kablal ahaw, ama Sada Daarood ahaw, ama Dhulbaanta ahaw, haddii Aad saa isu kala saarsaartaan, kolley Hawiye waa ka faa'iidaysanaya. Hawiye hadduu ka faa'iidaystana, Jubbaland waa u dhammaanaysaa oo out of surface bay noqon doontaa. Aniga siday ila tahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, muuqaalka maanta meel fog gaarsiiyo, Daaroodnimadu ha shaqayso.